Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee galaan ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saakay oo sabti ah waxaa Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale madaafiic ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale xubno dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay dadka deegaanku in kolkii hore ay ku waabariisteen qaraxyo dhowr ah oo jugtooda inta badan laga maqlay magaalooyin dhowr iyo 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay magaalada Masagawa iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaa xigay weerar toos ah oo xubnihii shabaabka ahaa ay ku soo qaadeen halkaas, waxaana deegaankaasi ku sugan ciidamo ka kala tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Danab, Gorgor iyo ciidamada deegaanka ee Macaawisley loo yaqaan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen, waxaase jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kaab TV wuxuu la hadlay mid ka mid ah saraakiisha dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaana degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo ay wax ka dhaceen. Sarkaalkan wuxuu diiday inaan adeegsano magaciisa iyo codkiisa, wuxuuse xaqiijiyey in weerarkaasi uu jiro islamarkaana khasaare kala duwan labada dhinac ay soo gaarsiiyeen ciidamada dowladdu. Waxa uu noo sheegay sarkaalkan in gurmad ay ka heleen ciidamo ku sugan magaalada Masagawa, islamarkaana shabaabka iyagu hadda ay ku dagaalamayaan duleedka Ceeldheer. Wuxuu sheegay inay jiraan tiro dhimashaha oo dhankooda soo gaarsa, hase ahaatee khasaaraha shabaabka uu yahay mid aada u daran. Dhinaca kale, sarkaalkan wuxuu xusay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladdu caawiya habeen dhaaf ay u shaqeeyaan, islamarkaana aanay heli karin wakhti kasta. Waxaan weydiinay sababta diyaaradaha dagaalka ay gurmud u siin waayeen ciidamada dowladda iyo waxa dowladda Soomaaliya kaga qorshaysan, isaga oo ka gaabsaday su-aalaha qaarkood. Dhinaca kale, saraakiil kale oo ku sugan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka oo aan la hadalnay ayaa iyaguna inoo sheegay dhankooga in ay gurmad ciidan u direen, ayna kasii warhayeen xogta ah in Al-Shabaab ay soo weerari doonaan Ceeldheer iyo Masagawa midkood. Ciidamada dowladdu waxa uu sheegay sarkaalkan isaguna in aysan xalay oo dhan seexan, islamarkaana ay ku jireen feejignaan, heegan buuxana la geliyey saraakiisha qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada intuba. Ugu dambeyn, Al-Shabaabkii weerarkooda ay sii ogaayeen ciidamada dowladdu waa ay soo qaadeen, waxaana la gaarsiiyey jab xooggan sida warbaahinta dowladduba lagu daawacay. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab war ay iyagu soo qoreen ayna ku baahiyeen baraha iyagu taageera internetka waxa ay ku sheegteen in weerarkii ay ku qaadeen waxa ay ugu yeereen riddada ay jab xooggan ku gaarsiiyeen. Dhinaca dowladduse warka ka soo baxay waxa uu yahay in khasaare xooggan la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac ee isdiidan, dadka deegaanka qaarkood oo ula hadlay Kaab TV waxay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxyo xooggan, xaaladdu ay tahay mid weli kacsan, islamarkaana aynan ka hadli karin dhibaatada halkaasi ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac tiro rasmi ahna dadka deegaanka ilaa iyo hadda aysan xaqiijin karin. Halkaas marka ay joogto, waxaa la isweydiinaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxa uu ka mid ahaa meelihii Al-Shabaab dagaalka adag lagula galay, iyada oo magaalooyin waaweyn lagala wareegay. Waxayse su-aasha jawaabteeda malyanka door ku kacaysa ay tahay ciidamada dowladda iyo dowladduba maxaa qorshe istaraatiijiyad dagaalo ugu degsan weerarada aroorta hore ah ay soo qaadaan xubnaha shabaabka, islamarkaana dhiigga badan uu ku daado. Al-Shabaab sidaan oo kale aroortii ama waa berigii ayay kusoo kal lahaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin, ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku leeyihiin gobolada dalka, gaar ahaana Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Mudug iyo Galgaduud qudheeda oo ay maanta wax ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ahayd halka ugu badan ee ciidamada la geeyey, dagaalada ugu adagna lagula galay Al-Shabaab. Guulo ayaa laga gaaray faktii hore ee dagaalka, waxaase dowladdu markaasi la rumaysan yahay in uu haysto istiraatiijiyad xumo dagaal, bacdama Al-Shabaabkii weli ay dagaalo joogto ah soo qaadayaan, ciidamada dowladduna wax cashar aysan ka baran. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya weli waxay ku jirtaa dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo Al-Shabaab laga saaray in ka badan 100 deegaan oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug waa afarta gobol ee ugu badan ee ciidamada dowladdu iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, waxaa jirta in ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu guulahooda aan la taaban karin, bacdamaa weli shabaabkii ay iyaguba soo weerar tegayaan fariisimada ciidamada dowladduna ay weerar ku soo qaadayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in faahfaahin dheeraada ay bixin doonto, hase ahaatee weli deegaanka xaalad kacsanaan ayaa ka jirta, waxaana ciidamada dowladda ee ku sugan Ceeldheer gaaraya gurmad kala duwan oo ugu baxay Masagawa iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Dagaalkan iyo wixii khasaare ee soo kordha ama faahfaahina ee deegaanadaasi ka yimaada halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.